Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqaddan waxaa la yidhaahdaa ducadaan Ilaahay aqbalayn aamiin lama yidhaahdo. 1961-kii waxaa magaalada Cadmeed yimi, Allaha u naxariistee, Xasan Guuleed Abtidoon. Soomaalidu xoog bay ku lahayd, waana ku badnayd. Soomaalida waa isu tagto, waxay yidhaahdeen zaciim Soomaaliya baa yimi. Jaaliyadii baa la goglay, waa la qurxiyey. Odayaashii Cadmeed waxay ku tashadeen inay Xasan Guuleed, Allaha u naxariistay, casumaan. Waxaa la yidhi, waryaa Ciise ah oo magaalada jooga oo markuu hadlo ku soo dhoweeya mikrafoonka raxama allaahu calayhi Xasan Guuleed. Daahir Ciisood, Daahir Ciisood nin la yidhaahdo, Allaha u naxariistee, inuu nool yahay iyo inuu dhintay horta ma hubo, laakiin waxaan u malaynayaa inuu dhintay ayaa la helay. Daahir Ciisood baa jaaliyadda madaxdeedii u yeedhay. Waxay yidhaahdeen, nin yahow, saciimkii Xasan Guuleed, Allaha u naxariistay, baanu casunnay, waxaanu doonaynaa inaad mikrofoonka ku soo dhoweyso. Waayahay buu yidhi. Waa maalin Khamiisa oo Jimca soo gelayso ayaa la casumay. Daahir Ciisood baa mikrofoonkii qaatay. Dadkii waa la xasuuqay, Faransiis baa xasuuqay, silig buu ku xidhay Jabuuti, roob la'aan baa haysay. Siligaa ninkii ka soo gud, Allah yarxamu, halkaas iyo mashaakilkii Jabuuti iyo isticmaalka buu la maray. Kolkuu dhammeeyey buu yidhi, waxaan ku soo dhoweynayaa Xasan Guuleed Abtidoon. Xasan baa hadlay, wuxuu yidhi, Daahir Ciisood waxaan leeyahay, ducadaan Ilaahay aqbalayn aamiin lama yidhaahdo. War markii aad dhibaatada Jabuuti ka warrantay, maxaa kuu diiday inaad tidhaahdo Ilaahu Xasan Guuleed madaxweyne ka dhig? Aad baa loo qoslay, kaftan wanaagsan baa ka dhacay. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Nimanka maanta hubka magaalada la maray ee sheeganaya mucaaradka ee u badnaa Hawiye, malahayga waxaa ku jiray Cumar Cabdirashiid iyo Axmed Ciise Cawid. Nimankaa waxaan leeyahay, nimankii shalay Xasan Sheekh Maxamuud kursiga saaray baa tihiin. Haddii uu dalku isbeddel u baahan yahayna, waad soo wada xukunteen, niman soo marin ma lihidin. Maxaad qabateen? Haddaad leedihiin kursigii baanu Xasan ka ridanaynaa, dee ducadaan Ilaahay aqbaleen aamiin lama yidhaahdo. Maandeed badan baa u hadhay, waana ninkii aad idinku doorateen. Kolkaad Farmaajo isugu tegayseen, ninkii aad doorateen ee aad la soo baxdeen weeye Xasan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waroy, anigu Xasan difaaci maaye, anigu waa feker hadlaya, waan taariikh hadlayaa, wax dhaba baan ka hadlayaa. Intiinaas nimaan Soomaali soo xukumin malihidin.
Qof taariikhdiinna haya anigaa jira. Haddii ay kuwo kale ay jiraanna way sheegi doonaan. Cumar Cabdirashiid prime minister buu ahaaye, muxuu qabtay? Waxba, waxba ma qaban. Lacag buu urursaday, guryana waa iibsaday. Axmed Cawas Ciise Cawad wasiirul khaaraji buu ahaaye, muxuu qabtay? Waxba. Halkaasu waa labadii Daarood. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo bikulli ixtiraam aanu ixtiraam kala mudannahay, maxaad qabatay? Korkaagaa rag ku shaqaystay oo xidhiirkii caalamka aad la lahayd ay la yeesheen. Xasan Cali Khayre prime minister iyo madaxweyne isagaa isu ahaa. Farmaajo wuu ku magacownaa madaxweynaha. Ninka dowladda waday ee madaxweyne iyo prime minister ahaa war waa Xasan Cali Khayre. Anaa idin leh, ninkii caddayn rabowna ahla wasahlan. Subax buu ka tegay oo ka dhaqaaqay. Maxaad qabatay? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu axaadiis ka hadlo, caqligayga way galaan kolkaan kitaabka dib ugu noqdo. Kolkuu maadi ka hadlaayana caqligayga waa galaan, laabtase ma galaano, uma sii daayo. Bal amarka Ilaahay. Cabdikariin Xuseen Guuleed, nin waxaraha lagu aamini waayey geela laguma aamino. Waa dhaqan xumida Soomaalida weeyaan. Waxarii bay kala quusteen, markaasay geel u diranayaan. Murashax buu ahaa doorkii dhoweyd, nin buu uga tanaasulay, xooluu ka qaatay. Waa same scenario, waa scenaariyadii Farmaajo lagu riday, iyadii unbaa maanta Xamar ka bilaabatay. War dad yahow Soomaaliyeed, dad yahow, wuxuu waa hal nin, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, waa hal nin. Waa same scenario, waa isku program, waa wixii ina soo xukumay. Maxay saaka idiin sheegayaan? War waa inaad tidhahdaan naga taga. Ninkaasu mandatekiisa markuu dhammaysto isa soo sharaxa. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Waxaa nasiib darro ah in dad cusub oo wax lagu aamino lala yahay. Ilaa maalintii aan Carta dowladda ka keenay ee aan Xamar keenay, Cabdiqaasim Salaad Xasan unbaa ka maqan. Marxuum Cali Khaliifna waa geeriyooday, Allaha u naxariistee. Intii ka dambaysay waa iyagii uun. Tuduc gabaya baan halkaa gelinayaa. Hadba wiil iskaalaynayaa loo guutiriyaaye, miyaa geedibaabuu arligu gelinba waayeyn. Jaakad madow buu Xamar kala baxay, jaakad caddaana buu ii soo gashaday. Ninkuna waa ninkii. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, weli annagu Xasan Abeeshadaanu kala goosannaa. Saddexdaas sano uu meesha joogay, ninka anigu madaxtooye tegay maahi, ninka uu la soo hadlay maahi, ninkii uu amarka ku bixiyey ee la afduubay baanahay. Sidii baanu anagu Xasan u kala maqannahay. Laakiin qulal xaq walow kaana mur, idinkaa noo keenay. Bal inta mandatekiisa u hadhay suga, kadibna xabad kagala soo dega haddaad rabtaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, gebagebo, Soomaali way nasiib daran tahay, Soomaali way ayaan daran tahay. Degalaay, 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 wax maqal, waa Soomaali baan la hadlayaa. War wuxuu waa isku mid. Qabiil ninna ha ku taageerinina. War muxuu qabiil idin tarayaa? Dhowr iyo 30 sannadood baa dowlad la'dihiin.
Kii yimaadaaba intuu idinka dhergo oo lacag urursado, anigu ninkaa Sheekh Shariifa ku dambaabi maayo, ayuu xilka banneeyaa. Laba joor buu ina Cabdirashiid prime minister noqday. Labada joorna marna Sheekh Shariif buu khiyaaneeyey, marna Xasan Sheekh buu khiyaaneeyey oo la tartamay. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.